Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waynaan baranaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeysta, kusoo dhawaada barnaamijka Badmaal oo ka warrama kalluunka iyo kalluumaysatada, iskana kaashadaan wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda kalluumaysigu.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qaybtii labaad ee waraysi aan la yeeshay Cabdiraxmaan Yaasiin Haybe oo ah nin dhallinyaro ah oo ka ganacsada kalluunka, islamarkaana muddo badan kusoo guda jiray ka ganacsiga kalluunka. Isagoo jooga goobta uu kalluunka ku iibiyo ayaa waraysiga una dhex maray, waana kan. Waxaad barnaamijkan ka horreeyay aad ka warantay kalluunka faa'iidadiisa, sida looga ganacsado, qaybaha kala duwan uu kooban yahay. Su-aashan waxa aan kusoo koobayaa, bal hadda waxaad ka warantaa marka laga ganacsanaya kalluunka waxaa jira waqtiyo aan bedel la gelin, bal arrimahaasi ka waran.
Si wanaagsan. Waxa weeyaan walaal, kolley badda waqtiyadan la geliy waxaa ka mid ah xilliyada xagaaga la idhaa ee dabeel xagaada soo dhacday, baddu ay kacsan tahay, oo ka mid tahay bisha lixaad bilowgeega ilaa bisha sideedaad. Intaa ka dhexle dabayshu aad bay u badan tahay. Marka waqtiyo haba si kala darnaatee, dee gaadiidkeenu waa gaadiidkan ku kalluumaysana, waa gaadiid yaryar. Gaadiidkaa yaryar inta badan ma galo khatarteeda iyadoo leedahay ay ku xeeran tahay. Marka kolley waqtiyo badan baa jirtay oo xitaa rag la waayo oo dad ku dhinteen. Marka waxa weeyaan saddexdaa bilood waxa la bad xidhan sida aynu u naqaano asalkeygaba. Marka hore kalluumaysataduna waxyaaba yaryar oo dee meelahan xilliyada daba sheer go'da oo galabtii oo kale iyo waqti waqti taga mooyaane aada looma kalluumaysto. Gaadiidka bidigsa waa la dhigaa, inkastoo marmar ay usii daranto nujubta la dhaayo bahashu aada usoo dhaco dabal xagaadu ayaan la gelinba xilliyada dabshidka ay ku magacaabaan dadka ay maxaan dhahaye reer baadiyuhuna, waqtiyadaa lama galoba, waa la iska dhigaa. Marka sidaasaa jirta.
Cabdiraxmaan, marka kalluunku miyuu fogaadaa xilliyadaasi marka la eegayo xagaayo kale?
Isagoo jooga xitaa waxaa dhici karta oo kalluunku dhow yahay khatarta ay leedahay aan badda la geli karin. Kuma xidhna inuu kalluunku joogo inuu maqan yahay, laakiin gelitaanka muhiima. Marka xilligaa bad xidhan baa la yidhahaa, lama galo. Bishii sideedaad kalluunku u yimaadaa waaba la yidhahaayo uu joogaa oo waa xilliyadan kalluunka doono, laakiin haddii dabashu sii badato saayido dee waqti waqti mooyaane lama galo. Dee in adigu dee waxaa laga yaabaa xilliyada qaarna way dhacdaa, toddobaadkiiba way kala daran tahay. Toddobaadada qaar waxa la yidhaha badda waa ka yar saartay, dabaysha waa ka yar baxday, waa la galaa. Toddobada qaar lama galo. Badduna asalkeegaba maruu kalluunka joogay maraan joogin baa jirta. Qoladan badda maasha markaa noo kalluunkii maxaa bal ka warrama waa sidee, waxay dhahaan baddu maanta way cas tahay. Hadday cas tahay maxay soo wadaa? Waxay soo wadaa inuu kalluun joogo ayay tilmaamaysaa bay dhahaan, moogta.
Markaa khibrad bay u leeyihiin xilliyada kalluunku imanaya, xilliyada uu fogaanayba.
Haa, khibrad bay u leeyihin oo xilliga baddu ay kalluunku joogo iyo xilliga kale way kala yaqaanaan. Dee mana lihin mana dad heer gaadhay oo ma nihin adugu wax dee ay maxaan dhahaye iyagu ay ku miisaamaan mooyaane, dad heer gaadhay oo ma nihin. Haddii la yidhaaho ay qalabkan tiknolojiyadda iyo wax lagu eegayo waxaa qaadanaya wixiina waa tawakal calallah ayaa badda lagu galaa. Laakiin taas waa sahanka amba ku helanba kuwa kalluunka jooga noociisa xitaa ma sheegi karno inagu mararka qaarkood. Laakiin waxaa jira dee dad odhanaya halkaa deerga baa jooga maanta, toonaa maraya, kalluumada noocyadiisa iyo heerarku yahaba kala sheegaya moogta, oo qalab lagu eego. Qalabka inagu ma lihin inta badan oo weli heerka maynu gaadhin. Dee baddeenuna horta sida la sheego badaha waxay ka mid tahay ugu khayraadka badan leh, oo markay ka hadlayaan qolooyinkan maxaan dhahayay kalluunka daraasadee waxay dhahaan waxaa ku nool 250 nooc. Laga yaabaa 10 nooc amba 20 nooc oo kamida aananu helin ayaa dhici karta amba inanu la soo bixin. Marka sidaa weeyaan iminka kalluunka ma garanaysaa siyaabaha waqtiyada uu kala go-an yahay. Haddeed wax iga weydiisay dee amba aanu waxaan dhahayay soo saarkiisa.
Cabdiraxmaanow, inta badan marka xoolaha loo sahan tegayo, reemiyigu waxay samayn jireen sahan bay samayn jireen. Qolooyinkiinan kalluunka ganacsada ama badmareenka ay idhaahdo ama badgalkaba aan idhahdo, mid sida doonaan udhignabe, ee badda ka soo shaqaysta ee kalluunka iyo khayraadkaasi badda yaalla ku foofa, ma loo sahan tagaa oo kalluunka iyo xilligu jooga iyo meeluhu ku badan yihiyo sahan hordhaca ma leedihin?
Ni horta anigu badgal maihi oo qolada baxaarida ee laashashka raacda maihi, process laanahay. Laakiin had iyo jeer markaan weydiiyo dee waxaan filayaa waxay sameeyaan qoladan baddu. Ninku wuxuu soo arko ee qofku hadduu meel tago dee daaqsin kusoo arko dadku uga rabaa mogti. Markaa way iska warhayaan oo laashku markuu baxo uu meel tago, haddii Allahay beedankeyga leeyahay meesha uu tago hadduu kalluun joogo ku arko, saaxiibadiisa kale wixii uu la xidhiidhi kara uu la xidhiidhaa, amba halkaa hadduu kasoo galo wuxuu halkaasaan wax kusoo arkay, wax kasoo qabtay waqtigaa. Markaa waxyaaba way jiraan sidaasi, laakiin sahan kale oo anigu maanta aan odhan karo waa la galaa male oo xilliyada kalluunku yaraado labaad ilaa iyo saddexaad afraad baanu dhahnaa wuu soo noqdaa kalluunka. Xilligan badweyntuu aadaa, wuu fogaadaa, cimilada oo ah isbedelaysa awgeed.
Kalluunku wuu naga yaraadaa, waan ku xisaabtanaaba bisha koobaad marka kol haddii la gaadho wixii ka dambeeya inaan kalluun la helin.
Marka maxaa keenaya inuu bishan oo kale uu fogaado?
Iyo waa kole waa cimilada xagga baddan weeyaan, waayo isbedel baa jira xilligan. Aniguba isbedel baynu nahnaa, waa jiilaal xilli iyo kaliishu xilligaysa soo gelayaan. Reer miyigu haddii hore waxaan malanaya labadii boqol, anigu hadda beri hore ay ugu dambeysay xoolaha iyo dhaqashadoodii oo waqtiyadan xole waxbay kala dhaceen, laakiin labada boqol haddii la gaadho jawiga isbedela, dhirtu waxbay keentaa, wax badan bay isbedela. Laga yaabaa markaa inuu daaq tago oo meel kale oo halkan uu joogo oo dee uga daaq tago, marba meel wax ka cuno yaa dhici karta moogti. Marka waxaan ku xisaabtanaa bilahu kalluunku yaraaday inay tahay labaad ilaa iyo saddexaad, afraadna uu kalluunku soo noqdo. Tiyo dee marka dambe dabalxagaada iyo waqtiyadaas yimaadaan oo la geli waayo mooyaane, waana xilliyada kulaylka iyo huurka iyo baddu ay soo bilaabanto ee xeebta ay soo galaan. Marka siyaabahaasaa jira oo kala duwan.
Cabdiraxmaan, oo imisanaad oo reexeebad ahayd oo baddaasuun aad eegeysayoo aad joogtayo, mar aad kalluun iibinaysay, mar aad xeebaha Somaliland joogtay?
Wallahi anugu horta asalkayga horgel jiraan ahaan jiray, amba nin maxaan dhahay xoola dhaqataa xeebta Lughayeela inta Bulxaar ka dhexle ayaan degi jirnay. Aanu degnaye maxaan dhahay dee xeebta wakti walba, amba xagaa aan ka joogo amba aan gu joogo, inta ugu badan ee noloshaydu 15-kii sane u dambeeyey mooyaane reer xeebeed baan ahaa, reer badeed baan ahaa. Marka xeebtu way cimilooyin badan bay leedahay, isbedel badan bay leedahay hadday gudaha iyo dabadaba tahay. Dadkeenuna had iyo jeer waxay dhayashadaan badda. Baddu waxaan uga sii degi lahaa iyadoo dee barnaamijkan aanay ku jirin inay baddu masiibo badan tahay, weliba dadka Hargeysa ka taga iyo dhulka ka taga, sababtoo iyadoo degan oo baddu iska joogto ayaa haddana waxyaaba dhex mara leedahay, sida moolol iyo wax dadka jiito iyo waxyaaba fara badan bay leedahay moogta. Anuu xoolahan ku dul raaci jiray anigoo yar, dee waalidkay iyo waxa lamid waxay iga digi jireen badda inaan iska gelin. Waxyaaba lagu xisaabtamo way jiraa badda iyadoo tagtay inaan laga daba tegin, oo sunan badda way tagto way fadhidaa, ka daba tago halka joogto ugu tag. Hadday buuxdo markay kacsan tahay oo kale inaad iska jirto, kolle khatarteeda leedahay.
Waa sax, taas waa mawduuc talaa oo aan ku jiray kolley barnaamijkeena kalluunka. Bal waxaad ka warantaa, Cabdiraxmaanow, ka ganacsiga kalluunka barnaamijkuna kaga sheekeyna, waa sidee ka faa'iidaysiga dadka xeebaha ku nool marka loo eegayo dhanka badda iyo wax soo saarkeeda, sidee ay uga faa'iidaystaan?
Waxba waxaa lamid ah markaan badda eegno, dadkeenu 99% inay gaar ka hayaan, sababtoo ah waxaanu ka faa'iidaysanaa ma jirto. Waayo haddii ay faa'iido leedahay dee waa jira deegaanada dhaadheer la degan yahay wuu yari. Horta inta aanu ka garanayaan ka degan ka arkay dee waxba kale maan soo bixi jirin. Haddaaba dee la moodaa dadku inay badda galeen oo marka magaalada iyo ilbaxnimo iyo wax soo kordheenay oo aragtaa. Xitaa anigu waqtiyadii aan kalluunka soo galay, dumarku boqolkiiba dumarku wax naga iibsanaya 80 sankays qaban jireen, laakiin imika waxaan filayaa oo lala soo qabsanayaa, inkastoon xeebihii iyo dadkii reer miyiga ahay weli dib ugu noqon oon baryahan aanan dee raacin. Maxaan dhahayay inaan eego 15-kiiba mar tegey, waxyaaba aan ka weeraystay tuulooyin aan tegey, kalluunka maxaa kala soo baxdaan, maxaa ka cuntaan, waxa ii muuqatay inaanay wax kalluun la idhaaho la soo bixin horta.
Waa dadka xeebaha ku nool.
Dadka xeebaha ku nool, sida maxay ahaa, amba Bulxaar ha noqoto, amba Ceel Sheekh ha noqoto, amba Cabdigeedi ha noqoto, amba adugu dee tuulooyinka xeerada ku hoosan iyo dad caadi oo deegaana iska jiro xeebta ku dhereeran oo aan guurin oo qorax joog la idhaho.
Adu marka waxaad leedahay in qofkii oo xeebtii yaalla ma awoodi karo hadda inuu kalluunkaa soo jillaabto oo uu ku maareeyo noloshiisa?
Ma jirto. Anu waxaan filaya marka haddaan dee xeebihii ku noqdo, dhulkii tago, horta inaan san mar kalena cuni lahaa amba uga soo qaban lahaa, raadin lahaa moogti, amba cid meel lagu hayo. Laakiin dadka uma bilownaba waxaan in wax faa'iido laga helayo, inuu wax tarayo, taasaan u bilownayn. Markaa kolley mushkiladeeda leedoo taasna waa aqoon la'aanta dadkeena ka haysata. Waxaana dhahayay xagga badda in badda wax laga helo, ina badda faa'iida ku jirto, ina haddii Ilaahay beedankeyga leeyahay baddu wax in beriga yaalla wax ka fiican ku jiraan. Marka waxaan filayaa xaggaa aad baynu uga yar gaabisnahay. Dadkana in lagu baraarujiyaa fiicnaan lahayd, hadday maxaa baraa bulsho tahay iyo wax kale, wax kaleba waa laga faa'iidaystaa, dadku way ku baraarujinayaan. Taa kalluunka in aad loogu baraarujiyo.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaanow, waxaad tahay nin dhalinyaro oo muddo badan kalluunka iibinaya, islamarkaana bulshada u adeega. Maxaad bulshada ku dhegeysanaysa, u jeedinaysaa?
Bulshada waxaan usoo jeedin lahaa dadku inay u jeestaan xagga wax soo saarka badda. Weliba anigu iminka badmaal baan ahay, waxaan ka shaqeeya waa bad. Xaggaa badda haddii maxaan dhahay wax cusubana lagu soo kordhinaya tahay oo khibradna loo keenaya tahay oo de annagaa nagu cusub, iyo haddii ay tahay dadku waxayna dheeryihiinba, in badda loo jeestaan anigu soo go'aamin lahaa dhanka kalluunka iyo wax soo saarka. Insha Allah waxaan filayaa waqtiyada soo socda in dadkeenu aad u fahmi doonaan. Tiimika maan odhanaya 50% dadku aad buu fahansan yihin caafimaadkiisa. Waa imika waxaynu weydiiyeen madaxyada lafihiisa, waxaasoo dhakhaatiirtu soo qorto oo qofka typhoid kale, qofka madax xanuun kale, waxyaabo badan buu qofka indhuhu yar gabaan. Halkan waxay ku soo martay gabadh igu tiri waxaan u karin jiray aabahay oo inta miyi laga keenay la yidhi dhiigga waxaa ku jira zero. Markii dambe aan dhowr iyo toban cisho u kariyeyna kabacdi in la yidhi dhiigga shabaabkaa ku jira, aan dhakhtarka ku celiyey.
Dhiiga dhalinyarada.
Kii dhalinyarada ku jira.
Oo dee ay noqotay taana aan dawo la siin, dhiigna lagu shubin, tiyo taasina ay xasaasiyad iyo xanuuna uu ka qaaday labadeed loo siin waayey, maxaa dawadii iyo waxa iyo dhiiggaba uu qofkii uu faytamiinkiisa kor soo qaaday. Marka waxaan dadku ka faa'iidaystaan. Midda kale, dadku waa inay hilibkiisa shiilaan ay cunaan unba, laakiin waxyaabaha maraqa la kariyo xagga karinta ayuu aad ugu fiican yahay baan odhan lahaa. Oo maxaan idhahay, qofka xagga karinta waxaa muudkiisan ka baxa waa waxyaabaha madaxa xanuunka iyo xanuunadan iyo maxaan idhahay dhiig kordhintaba leh dejiyana. Markaa aad iyo aadba kalluunka waxaan odhan lahaa dadku ha ugu soo jeestaan caafimaad. Xoolaha nimka way sii socdaan, marka dhinaca eegto xooluhu way naga sii yaraanayaan. Xoolaha labaad iyo khayraadka labaad aynu haysana ee dhulka inoogu dugna waa kalluunka.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu.
Waad mahadsantahay. Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yaasiin Haybe aan ku wareysanaya barnaamijka Badmaal. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Intaasi ayaan dhegeysta kusoo dhaweynayaa toddobaadkanna barnaamijkii Badmaal ee Radio Hargeysa. Toddobaadka dambe intaa kulmi doona barnaamij dhigiisa waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo soo jeedintii Salmaan Hebed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex.